Maanta waxaan shirkan jaraa'id u qabanay annagoo ah dhalinyartii ka soo jeeday degmada Lughaya. Ujeeddadaan u qabanay waxay weeye arrimahan maalimahan dambe waxaa socda dhaqdhaqaaq ka imanaya dhinaca Hargeysa oo ku saabsan tuulo magaaleedka Ceel Sheekh, oo aad moodaba in muran la gelinayo Ceel Sheekh iyo deegaanada ku teedsani degmada ay ka tirsan yihiin. Waxa weeye dadka iyo dalku imanka isma baranayo. Soomaalidu waxay leedahay xuduud, dalku wuxuu kale leeyahay xuduud, gobolladu waxay leeyihiin xuduud la yaqaano oo sharciya oo legitimate ah oo ku qoran maabka Soomaalida. Degmo kastaana waxay leedahay xuduud meesha uu maro iyo xariijinta uu maro iyo mitirkuu dul maraa uu yahay mid qoran oo sharciga caalamiga ee adduunyada iyo midka Soomaalidaba ku qoran. Marka waxaad mooddaa maalmahan in degmada Daarusalaam ama degmada Hargeysa inay faragelin toos oo badheedha ku hayaan deegaano ka tirsan degmada Lughaya, oo waxaad ogeydeen in maalin dhexdaas uu maayarka magaalada Hargeysa intuu yimiday magaalada Ceel Sheekh uu yidhi, isagoo uu weheliyo wasiirka dibudejintu, Ceel Sheekh waa tuuladii keliya ee xeebta ahayd ee ay lahayd degmada Hargeysa. Arrintaasi annagu ma garanayno Ceel Sheekh goorta ay noqotay Hargeysa. Annagu waxaanu garanaynaa Ceel Sheekh inay tahay deegaan ka tirsan degmada Lughaya. Waxaad moodaa in reer Hargeysa ay isku qaldayaan dhowr xaafadood oo degmada Hargeysa ka soo jeeda Ceel Sheekh degan in loo baabi'inayo xuduudihii dalku lahaa. Waa nasiib darro, oona waxaan aad iyo aad uga xunnahay annagu ka dhalinyar ahaan haddaan nahay dhalinyarta ka soo jeeda degmada Lughaya. Kow, arrintaa waanu dhaliilaynaa, waxaanu ku cambaaraynaynaa xukuumadda inay si toos oo badheedha ay arrintaa indhaha iskaga tirayso, oo aad mooddo inay tahay arrintani arrin qadiyadaysan oo dhulballaarsi siyaasadaysan oo xukuumaddu ay indhaha ka laabatay inay arrintaasi tahay. Cuqaasha iyo deegaanka degmada Lughaya kolley arrintaas dhowr jeer waa laga hadlay, laakiin haddana waxaad mooddaa inay indhaha iska tirayso Hargeysa iyo xukuumadda saldhiggeedu halkaa tahay. Xataa waxaa ka hadlay maayarka degmada Lughaya, arrintaa uu cambaareeyey. Haddana waxaa u dambeysay oo maalin dhaweyd dhacday in wasaaradda waxbarashada wasiiraddeedu inay timaado Ceel Sheekh oo ay tiraahdo Ceel Sheekh waa deegaan ka tirsan degmada Hargeysa, iyo weliba dhagax dhigtay dugsi ay ku tilmaamtay in lagu baran doono culumta badaha. Haddaba annagu waxaanu leenahay reer Hargeysa, kow, ha laga daayo dalka qaska iyo fawdada. Somaliland hadday tahay dowlad ummaddu wada leedahay, ha la garto xuduud kasta iyo degmo kasta xaqa ay u leedahay in dhulkeeda iyo xuduudaheeda aan lagu soo xadgudbin. Haddii kale waxaa iman doontaa arrintaas, waxaa ka dhalan doonta cawaaqib xumo iyo in ummadda la isku dirayo oo la rabo inay gacmaha iskula tagto. Botor iyo Xuushilay iyo Bus waa Hargeysa bartankeed, waxay ku yaallaan degmada Gabiiley. Haddii la leeyahay xuduudihii ha lagu saleeyo reer hebel baa meeshaa degan, dee xuduudka gobolka Awdal halkaa ha lasoo dulmariyo oo Bus ha laga soo daba rogo oo Botor ha lagu teego. Haddiise la leeyahay xuduudaha ha lagu saleeyo sidii Ingiriisku ummadda ugu dhigay dowladdii Soomaaliyeed ee wakhtigaa jirtay, ila Somaliland muctarif maaha, xuduudaha waa in lagu saleeyaa tii Siyaad Barre ay kaga tagtay. Haddii markaa la leeyahay xuduudihii dalka ha la sugo, dee ha la joojiyo faragelinta qaawan ee ay samaynayso xukuumaddu, weliba xukuumadda oo ahayd tii ummadda inay si dhexdhexaada ugu garnaqda ahayd oo ay kala saarto wixii muran ee dhinaca khilaafka dhulkaa jira, ayaaba moodaa inay iyadu hormuud ka tahay oo ay iska indhatirayso xuduudadii ay lahaayeen deegaanada Somaliland, gaar ahaan kuwan galbeedka. Marka aanu hadalka ku dheeraan maayo, arrintaasi waa arrin caadifad keeni karta kacdoon shacab. Arrintan arrin fudud maaha runtii, waayo adduunyada dhulballaarsigu oo waxa keliya ee qoomiyad qoomiyad kale ay ma garanaysaa ay kaga kacdo. Haddii Hargeysa shalay ka dagaalamaysay waana la laayay, dee maanta yaan ummadda kale lagu eegin waxaanan u qalmin. Marka anuu ku dheeraan maayo hadalka.
Waxaan nahay dhallinyarada degmada Lughaya ka soo jeeda. Waxaana aada uga xunnahay oo nasiib darraa in laysku qaldo, maxay ahayd, dowladnimadii iyo dhulkii la boobayay in laysku qaldo. Waxaan leenahay Sheekh waxay ka tirsan tahay degmada Lughaya, xuduuddeedana waa la yaqaanaa degmada Lughaya. Marka wasiiradda, maxay tacliinta, waxaan leenahay wasiiradda waxbarashada inay ka foojignaato dhulka, inay isku qalada maaha, waa inay iska ilaaliso.
Waxaan ugu baaqaynaa, maxay ahayday, deegaanka Hargeysa, degmada Hargeysa inay iska ilaaliyaan degmada Ceel Sheekh, inay ku soo xadgudbaan. Waxa weeye layskuma xadgudubku, waxa weeye arrimaha ay dadku ka kacaan. Ummaddu waxay ka dagaalantaa dhul bay ku dagaalantaa. Marka annagu haddii aan nahay dhallinyartii degmada Lughaya, waxaan shirka jaraa'id u qabanay colaad maaha, laakiin waa in la fahmo in loo horkacayo ummadda colaad, in loo horkacayo. Waan ka xunnahay, waan ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa anugu in laga foojignaado oo la iska ilaaliyo degaanada dadku leeyihiin in si kayra caadiya loogu xadgudbo, waa in la iska ilaaliyo. Taasaan ugu baaqaynaa dadka. Dadka degmada Lughaya u dhashayna waa inay nala gartaan, ay nala fahmaan degmada muhiimadda ay leedahay iyo degaanka iyo hadal la'aanta laga aamusan yahay. Waa in laga hadlo mar kaste. Qadiyadda waa qadiyad aad u maxay u culus. Markaa dadka Lughaya u dhashayna waxaan leenahay qadiyadda aad ula socda. Waxaan leenahay qoladan kale kusoo xadgudbaysana iska ilaaliya xadgudubka. Waad waxaad diideen inagu waxaad diiday adugu haddaad nin kale ula tagtid kaa yeeli maayo ninkaa kale. Aad baan maaragtay uga xunnahay wasiiraddu 100 jeer bay meeshaa kusoo noqotay. Aad baan uga xunnahay inay kusoo noqoto oy kolba dhagax la timaada meesha. Dagaalkaana waxaan leenahay wasiiraddu ha joojiso waxa yaalaha ay ka wado halkaa maaragtay Ceel Sheekh, ha joojisaan leena wasiiraddu. Degmadana Hargeysana ha joojiyaan waxay ka wadaan. Waa la yaqaanaa Ceel Sheekh in la isku xadgudbana maaha. Hadalkayga halkaa baan kusoo koobaya.
Xuduudaha gobollada waxaa loo sameeyey inaanay qabaa'il ahayn. Xuduudaha gobollada waxaa dowladuhu u samaystaan waa system kale oo qaab cashuureedka iyo waxaa ku xidhan weyn. Eg, reerka meesha degani maaha inuu u fahmo inuu gobolna leeyahay, gobolna aanu lahayn. Somaliland anu for example haddaan usoo qaatay imika, dadka ku nool gobollada Sool iyo Sanaag Bari, macnaha marka ay Puntland sheeganayso waxay ku sheegataa waa qolanimo. Haddii Somaliland dhexdeeduna ay qolanimo wax kusii kala sheegato, waxa weeye waxay sharciyo siinaysaa qolada odhanaysa mataqaanaa Sool iyo Sanaag Barina waa Puntland, waayo dee niman Hartiya wey. Ceel Sheekh Gooshi Sacad Musaa degan, markaa waa gobolka Hargeysa ninka odhanaya, sidaas un bay la macna noqonaysaa. Waxaa weeyaan in la fahmo dowladnimadu waxay tahay iyo xuduudaha gobolladu siday u samaysan yihiin iyo ujeeddada laga lahaa marka horeba. Qolooyinka markaa reer Hargeysa ee halkaa wax kaga jiraan sidaa mataqaan u fekeraya, anu waxaan kula talinaya inaanay halkaa waxba aanay ku jirin faa'iidalo, inay iskaga waatoobaan. Qolada xukuumaddana dee waxaan leeyahay iyagu dadkay u dhexeeyaan inaanay qolooyin la kala safan. Waa wasiir ka tirsan xukuumadda oo qaranka oo dhan matalaya, hadduu qoladiisii mataqaanaa wax yaroo mashruuc yaroo mataqaanaa tan yare gaarkee reeruhu isku sheeksheekeeyaan hadday shaqadiisu noqoto, taasi waxay fadeexad ku tahay dowladnimada. Marka taana iyagana waan ka waanaya. Wax mataqaanaa faa'iido halkaa ku jira oo horumar laga gaarayana ma jire. Waa in dadka lasku dirdiro oo dadka walaalaha ee dhulka meeshaa wada degan oo la isnacsiiyo ayuun baa laga faa'iidaya. Wax kaloo wanaaga halkaa ku jira anigu ma arkayo. Marka taana waxaan kula talinaya cid walba oo mataqaanaa halkaa isle ama mashruuc siyaasadeed baa ku jira ama mashruuc kale oo si un looga faa'iidi karo inaanay ku jirin inay fahmaan oo dadka walaalaha ee meesha wada degan ee weligood wada deganaa ee deegaanka aan fidno iyo loola iman mataqaanaa ee waxtar loola yimaado. Iskuul haddii laga sameeyey waa wax wanaagsan oo deegaanka usoo kordha, laakiin maaha in la daba dhigo hadallo naxli reebo oo dadka isku dira in la dhex dhiga maaha. Iskuulka dadka way u baahan yihin, meeshuna xadku meeshuu ahaa unbuu ahaanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.